Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. In ka badan 100 xildhibaan ayaa ka diiday guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, in uu xilkii sidaa uga qaado, xasaanadiina uu ka xayuubiyo. Xildhibaan Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya wax allaale waxa ay halayso ku wargelin jiray caalamka, lana sheegay in baqdin uu ka qabo dowladda uu uga haray ka qaybgalka kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe xafiiskiisa dadka ka shaqeeya oo inta badan isaga ku ehel iyo qaraabo ah ayaa difaacaya oo leh dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa ninkan xilka ka qaadaya ee guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe xilka kama qaadayo. Xildhibaanada soo saaray war-saxaafadeedka ee 100-ka tiradoodu ay ka badan tahay maxay ku doodayaan? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaaday aan idin leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Shacbaan oo caawa 16 noqonaysa iyo 15-ka bisha Maarso oo caawa iyaduna 16 noqonaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo acmaasha. Ducooyinka aan badino, Qur-aan akhriska aan badino, sidoo kale salaadaha aan ku ilaalino dhinaca jameecooyinka. Dumarkana gurigooda inay ku tukadaan ayaa u habboon. Sidoo kale xijaabka waa inaad ku dadaashaa, Ilaahay ayaa kugu waajib yeelay. Muuqaalkan xilliga salaada haddii uu kusoo gaaray, fadlan duko salaada inta aan lagugu tukan. Waayahay daawadayaal, in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in waxba kama jiraan ay tahay, guddoomiye Aadan Madoobena uusan xilka ka qaadi karin guud ahaanba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in dastuurka federaalka Soomaaliya arrintan ay ka hor imaanayso. Xildhibaanada war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa sidan u qoran: Ujeeddo: burin warqadda ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xaqiijinta sareynta sharciga. Annaga oo ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee hoos ka xusan, islamarkaana tix raacayna warqadda sumadeedu tahay GShB 11-069225, kuna taariikhaysan 15-ka Maarso 2025-ka, ujeedkeeduna ahaa ku dhawaaqidda xubin lumisay kursigeedii Golaha Shacabka iyo buuxinta kursigaas bannaan, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, waxaa halkan kuugu xaqiijinaynaa kugulana wadaagaynaa in warqadaasi tahay sharci darro baal marsan dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, kama mid ahan awoodahaaga uu qeexayo xeer hoosaadka Golaha Shacabka inaad keligaa go'aan ka soo saari kartid xilwaayidda xubin Golaha Shacabka ka tirsan. Waa xadgudub iyo jebin qodobada dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeer hoosaadka sida ku cad qodobada hoos ka xusan. 1, qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafkiisa da iyo qodobka 8aad ee xeer hoosaadka oo labaduba qeexaya inay jirto sabab maangal ah oo xildhibaanka siinaysa in uu ka maqnaan karo laba kala fadhi oo caadi ah oo isku xiga. Mudane guddoomiye, awood uma lihid, meelna kuma xusna, sharciyadna maaha inaad adigu keligaa go'aan ka gaarto sababta maangalka ama aan maangalka ahayn, waana arrin u taalla goloweynaha baarlamaanka. 2, qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la akhriyey, qodobka 9aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, marka xildhibaan laga qaadayo xasaanadda waa inay ogolaadaan saddex dalool laba tirada guud ee xubnaha laba loo qeybiyey saddex, iyadoo tirada laga reebayo kuraasta bannaan ee sababtay geeri, tanaasul ama si sharci ah u bannaanaada. 3, guddoomiye, waxaad jebisay qodobka 66aad farqadiisa labaad ee jadwalka Golaha Shacabka ee qeexaya muddada kala fadhiga goluhu in uu yahay 4 bilood, fasaxna la qaadanayo 2 bilood. Guddoomiye, sida ku cad qodobka 14aad ee xeeroosaadka oo qeexaya awoodaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, meelna kuuguma qorna inaad warqad iska soo qorto.
Aad xilka uga qaadaysid xubin ka tirsan Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, waxaan ku xusuusinaynaa qodobka 17aad farqadiisa da ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, taasoo guddoonku xilka ku waayi karo ku-xadgudub shareecada Islaamka, dastuurka qaranka, xeerhoosaadka golaha ama shuruucda kale ee qaranka. Xildhibaanadan ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 106, waxaana ku jira xildhibaano aad iyo aad miisaankooda uu u culus yahay, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in Aadan Madoobe isaga qaladaad uu ku dhacay oo ay tahay in runta loo sheego, islamarkaana aan laga aqbali doonin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in sida uu doono uu ka yeesho baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In 106 xildhibaan ay kasoo horjeestaan xilka qaadistii Doctor Abiib waxaa lagu qeexay in tani ay muujinayso in kursiga Sheekh Aadan Madoobe uu halis geli karo, sababtoo ah xildhibaanadan waxaa awood ay u leeyihiin in xildhibaano kale ay soo jiitaan, taasna isaga ayaa halis badan ay gelinaysaa. Dad badan oo mucaarada waxay ku qeexeen in tallaabada Doctor Abiib looga qaaday xilka inay tahay mid muujinaysa in dadka mucaaradka ah la doonayo in la aamusiyo, ciddii hadashana la dhihi doono waxaad waayi doontaa xilkaaga oo xasaanada ayaa laga xayuubinayaa. Sharciyan, sida ay soo xigteen qodobada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xeeroosaadkooda iyo dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, dhammaan waxay ku sheegayaan inay yihiin qodobo muujinaya in gebi ahaanba Sheekh Aadan Madoobe warqadda uu soo qoray ay tahay mid sharci darro ah, iyaga oo ku doodaya in haddii xitaa xilka qaadis lagu sameynayo xildhibaanka ama xasaanada laga xayuubinayo ay tahay in baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal la shiriyo, kadibna saddex meelood laba meel ay ogolaadaan in ninkan xilka sidaas looga qaado. Doctor Abiib ayaa ka mid ah xildhibaano aad u diidanaa dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay ku shaqayso. Doctor Abiib dhowr jeer waxaa la arkay in beesha caalamka si hoose uu ugu gudbiyey warqado sir ah oo ku saabsan lacagihii caalamka ay siiyeen Soomaaliya oo musuq maasuq u hareeyey, jeeb dad ay ku dhacayso lacagtii, guryo laga dhisanayo oo dadkii Soomaaliyeed ay ka baahan yihiin. Xilli waxaa jirtay, daawadayaal, haddii aan dib kuu xusuusiyo, Doctor Abiib baarlamaanka dhexdiisa lagu qabsaday oo lagu yidhi: "Maxaad siraha dowladda ugu diraysaa caalamka?" Laakiin wuxuu sheegay wixii qaladaada ee jira in uusan ka aamusi doonin oo uu samayn doono inuu caalamka o dhan la wadaago. Doctor Abiib sababta uu uga maqan yahay kala fadhiyada waxaa lagu sheegay cabsi uu naftiisa kala cabsanayo dowladda Soomaaliya, sida ay ku doodayaan eheladiisa, qaraabadiisa iyo dad saaxiibo dhowla ah, kuwaasi oo sheegay in dowlad la aamino meesha aysan joogin, sida ay hadalka u dhigeen, oo ay ka baqeen in ninkan maadaama dowladda tallaabadii ay qaadaba xariggii ay xirto uu dib ka furfurayo, inuu naftiisa la baqay, sidaasna uu uga fogaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaankaba inuu soo dhex galo. Haddaba waxaa la eegayaa falcelinta Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ma ku dhiiran doonaa inuu dib uga laabto qaladka ay sheegayaan 160 xildhibaan, 106 xildhibaan oo hadda soo saaray war-saxaafadeedkan inuu ku dhacay? Ma dib ayuu uga guran doonaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, mise waa uu ku adkaysan doonaa? Waa su-aal kale oo taagan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe dhowr jeer ayuu soo hogaamiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa waaye arag weligiiba siyaasadda ku jiray, laakiin hadda waxaa lagu eedeynayaa, marka mucaaradka aan fiirino, in jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku jiro. Laakiin taageerayaasha dowladda waxay u arkaan haleeyada dowladnimada dhaqaajinaya inuu yahay nin daacadda ayay ku sifeynayaan, islamarkaana uu yahay nin wadaad ah oo farmaqaniino ah, dalka iyo dadkana habeen iyo maalin u shaqaynaya. Haddaba 160 xildhibaan ee war-saxaafadeedka ay soo saareen, adiga oo shacab ah sidee kuu taabanaysaa? Ma waxaa kula saxan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta xasaanadii ka qaaday xildhibaan Abiib, mise waxaa kula saxan xildhibaanadan 106da gaaraya oo qodobo dastuuri ah iyo kuwa xeeroosaadka baarlamaanka Soomaaliyaba taabanaya soo bandhigay? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.